Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray gabar yar oo Soomaaliyeed oo wadanka Mareykanka joogta, America joogta, oo uu nin ajnabiyi xumeeyey intuu guursaday oo uu yiri Muslim baan ahay, Islaam baan ahay, oo maxaan ku idhaahdaa masjidka lagu meheriyey gabadhi. Ninkii adigu waa wada caqal galeen, wiil yar bay u dhashay. Gabadha yar waxaa la yidhaahdaa Caa-isha, waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo North America ku kortay, oo iyadoo yaroo maxaan ku dhahaa 10 jira la keenay America, halkaasna iskuul hoose iyo dhexe iyo sare ku dhammaysay. Gabadhaa yarta waa disability, indhahay la-dahay, waxba ma aragto. Ninkii ajnabiga ahaa sharci ma uusan lahayn, wuxuu ahaa sida la sheegay Honduras wadanka la yiraahdo, wadamadan oo Latin America iyo u dhow oo dariska la ah, oo maxaan ku irahdaa gaajada ah. Waa wadamada maxaan ku irahdaa daroogada iyo waxyaabaha badan lagu beero, sidaan ognahay ama laga soo sii daayo, maxaan ku irahdaa isheg, mararka qaarkood waxaa laga soo duubaa filimo. Runtii gabadha yarta ah wiil yar bay u dhashay. Ilmihii yaraa baby-gii wuu ka qaatay, iyadana guri buu ku xiray. Waxay sheegtay in uu jir dili jiray mar walba, oo maxaan ku rahdaa nabaradii waxay tusaysay nin booliis ah. Markaan dhageysanayay oon daawanayay, maxaan ku irahdaa isheeg, Dabcasar uu taleefonka ninka booliiska markuu u dhaweeyo iyo uu lahaa iyadu weydiiye, wuxuu yiri: "Maxaa dhacay? Ninku maku dilay? Sheeg." Waxay tiri: "Nabaradu igu dhuftaan tusaayay." Marka qof maskiinad ah oo disability ah ayaa islaamnimo u guursatay nin ajnabi ah oo Honduras ka soo jeeda. Kadib waxa weeye wuxuu ku noqday nin xun. Ilmihii yaraa ay dhashay, baby-gii iyadoo umul ah, baby-gii oo naaska jaqaaya ayuu ilmihii yaraa kala cararay oo ka qaatay, iyadiina guri ku xiray iyadoo indhala oo disability ah oo meelay u dhaqaaqda aan garanayn ayuu guri ku xiray cidlo ah oo uu ka tegi. Kadib gabadhii Ilaahay amarkii waxaa weeye waa hooyo ilmaheedii ka maqan yihiine, ummaddii Ilaahay bay u habar wacatay oo Soomaali ah. Soomaali badan baa isugu timi meeshi oo gawaari badan wadata ayuu dhahaya Dabcasar. Dabcasar waxa weeye khayr Allaha siiyo, waa balo loo baahan yahay. Marka waxa weeye runtii aada buu ugu gurmaday. Video kalaan daawaday oo uu xataa lacago u guraayo, uu waalidkeed la raadinayo, oo maxaan ku iraahdaa, maasha Allah, Soomaalidii oo dhan ugu habarwacay oo xataa safar uu aadi lahaa uu kasoo laabtay. Marka runtii waa qof wadno fiican leh, waxaa weeye qof naxariis leh runtii, maasha Allah Dabcasar. Waxa weeye oo kale gabadha guriga lacagta inuu waxaan u malaynayaa uu ku qoray in la yiri guriga, hadalka sidaan u fahmay, guriga iyadaa ku qornayd, 3 biloodna lacagta ma uusan bixinin kirada guriga. Gabadha waa lagu leeyahay kirada guriga. Tan kale bangigeeda lacagta disabilitygu ku qaadanayay gabadha, bangigeeda buu haystay, uu isticmaalayay, lacagtoo dhan isagaa qaadanayay, lacagta ka yar ilmaha yarka ah waxoo dhan isagaa qaadanayay. Kiradiina 3 bilood ma uusan bixin. Waa nin ugu talagalay inuu dhuunto oo ilmaha yarna intuu ka xado uu ka qaato uu la dhuunto. Balse dadkan Honduraska ah ma fiicnay, dadkan Latin Americaanka waa dad aada u xun Dad ilmo kala jecel ma aha, ilmaha way silciyaan. Hadduu doono ilmahaas waa iibsanayaa, shaqadiisa ma aha. Dad buu siinaya, lacag buu ka qaadanaya, wuu iibinaya, for sale buu ku sameynaya ilmaha yarka ah, waa for sale buu dhihi doonaa. Marka runtii aada iyo aad baan uga xumahay gabadhaas waxa ku dhacay. Runtii aniga waxaan la jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye in ay guursadaan waxay yaqaanaan, waxay yaqaanaan ha dhalaan. Soomaalida waxay dhahdaa: "Waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aada dhashidi." Gabadhan yar waxaa maqlay in ay diiday nin Soomaali ah oo rabay inuu guursado, ay is aroostaan, ay diiday, ay ninkan raacday. Haddee waxa weeye evil person bay guriga gashatay ooy guursatay, oo ay u guursatay waa Islaam ama waa Muslim, qof aanay aqoonin, qof aanay garanayn backgroundkiisa ah, waxa uu ahaan jira, waxa uu yahay, waxa uu qabo, xanuun qabaa, wax kala qabyaa, ma taqaano, maskaxiyan u xanuunsanaa bay iska guursatay. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeedna waayadan dambe waxay u badan yihiin inay ajnabiga guursadaan. Runtii ajnabi gabdho badan oo Soomaaliyeed oon garanayo siday u galeen, aniga gabar Soomaaliyeed kulama taliyeen inay ajnabi guursato. Waxa weeye waata hadeer gabadhaas ilmihii waa laga qaatay, ilmaheeda jaan iyo cirib meeluu jira mataqaana uu dhigay. Ninkiina waa la la-yahay, jaan iyo cirib meeluu dhigay ma leh. Ilmihii yaraa waa la tegay, gabadhi yarayd beerkeedi buu kala tegay, masaakiinta ahayd, ilmihii yarayd ee shinsan lahayd, maskiintaas disabilityga ah waa kaa kala tegay. Marka waxaa weeye nin Soomaali hadduu ahaan lahaa ilmahaas futo biciidna ha geeye, way heli lahayd. Waxay ku raadin lahayd qabiilkiisa, waxay ku raadin lahayd magaciisa, waxay ku raadin lahayd magaca aabihii, waxay ku raadin lahayd magaca awowgii, waxay ku raadin lahayd qaraabo iyo saaxiib, wayna soo heli lahayd ilmaha yar. Meel kasta uu la galo kalama uu dhuuman kari lahayn, way soo heli lahayd. Laakiin maanta ilmaha yar hadduu la gudbo oo xuduudda la galo oo la dhaafo oo Honduras la galo, halkay ka soo helaysaa gabadhaas? Ma soo heli karayso. Rafaad iyo silic bay maraysaa, meeshaasna ma aadi karto. Hadduu doono, hadduu ay raadi istiraahdo, meelahaas baaba lagu dilaya, kuwo kalaa dili doona. Marka Ilaah bay leedahay, Ilaahay ha uga soo qaada ilmaheeda yar. Aniga waxaan usoo taagnaa gabdho badan oo niman ajnabiya intay guursadeen caruurtii lagala dhuuntay. Xataa gabarh caddaan ah ayaan aqaanay, saddex gabdhood lagala dhuuntay, ninkii kala dhuuntay oo maxaan ku idhaahdaa meel baadiye ah uu geeyey. Sidii loo baadigoobayo dee waa naag waddan lehe. Waagi dambe lasoo helay gabdhihii rafaaday oo silcay oo madoobaaday oo say u egyihiin aad yaabaysid, silic iyo rafaadka iyo reer baadiye u ekaaday ayaa loo soo helay. Mar dhan baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Runtii waayadan dambe waxaa nagu soo batay gabdho Soomaaliyeed oo waaweyn oo nimankii qabay intay xumeeyeen oo maxaanku irahdaa garoobo ah ama carmal ah oo xanaaqsan oo caraysan, aada u caraysan, oo gabdhihii yaryaraa tashkiilinaya, oo gabdhihii yaryaraa ee guursan lahaa wiilashii walaalahood ahaa ee Soomaaliyeed ee gayaankooda ahaa, wiilashii ay yaqaaneen, wiilashii ay dhaqan yaqaaneen, wiilashii ay dabeecad yaqaaneen, wiilashii ay isku wadanka iyo dhulka, isku dhulka, isku ciidda ahaayeen, uga dhigay bahalo inay yihiin. Runtii nin ajnabi ah ayaa romantic ah baad dhahaysaan. War nin ajnabi ah isku mid maaha dadka. Ragga Soomaaliyeedna isku mid ma aha, ajnabiguna isku mid ma aha. Waxaa jira ajnabi maalin walba isdilaaya ayaga dhexdoodii. America waxaa ka dhaca Coupleska say isu dilaan waa yaabisaa. Labada isqabtaa ugu badan oo isdila mar walba kow iska siiya, ama ninku naagta dishaa ama ninku naagta uu dilaa. Meeqaa dhacday nin inuu dilay naagtiisa? Dumarkaaba ugu yaroo lambar yar ah intay dileen ay yar tahay. Marka ma aha in, maxaan ku idhahdaa, ninka cad ama ninka madow ee, maxaan ku idhaahdaa, ajnabiga ah inuu fiican yahay mar walba, inuu romantic yahay ma aha. Marka waxaa weeye, cid walba wax xun iyo wax wanaagsan waa leedahay. Gabdhow, aabihiin waa Soomaali, idinkaas Soomaali ah, walaaladiin waa Soomaali, asalkaaga iyo faracaaga iyo fasalkaaga waa Soomaali. Waxaa weeye, Soomaaligiinaas iska nasiibsada, iska guursada. Waxaa weye, cunsurnimo igama aha. Calafku wuu jiraa oo calaf hadduu yimaado lama celin karo. Qof walba calafkiisa wuu marayaa, maalintuu xab iyo biyo ahaa ayaa loo qoray. Laakiin waxaan ka wadaa, ha ku raadinina yaa xidigaha iyo dayaxa, ha ku raadinino, adinku ha raadsaninoo ha doonanina nin ajnabi ah, ha doonanina. Ha isku qafilina inuu nin ajnabi ah fiican yahay. Ha isku qafilina inuu nimanka ka fiican yahay nin ajnabi ah. No, waa bini aadan, waa human being. Kulli ibni Aadam qadaa, bini aadamka kulli waa khaldamaan, intaas khalad bay ku dhex jiraan. Waxa weeye, ma khaldama waa Allah. Waxa weeye oo kale, nin ajnabi ah, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, maal kama dhiibo gabar, gabar yarad kama dhiibo oo gabaati kama dhiibo oo sooryo kama dhiibo oo dahab ma baxsho oo aroos ma dhigo. Waxa weeye, igu soo darso, intaadana keenso, anna waa keensanayaa weeye, waa la yaqaanaa. Laakiin nin Soomaali wuxuu bixinayaa yaradkii, wuxuu bixinayaa gabaatigii, wuxuu bixinayaa sooriyadii, wuxuu bixinayaa gogash, maxaan ku irahdaa, isheeg, markii la fariisanaya gogasha kow la fariisanayaba ayuu sii bixinayaa wixii ku baxayay oo dhan marka la isu imanayaba. Wuxuu bixinayaa gabadha dahabkeedii, wuxuu bixinayaa arooskii, wuxuu dhigayaa alaabtii, wuxuu sameynayaa lacagta aroosku bixinayaa. Marka intaas lagama helo meel kale, waxaa laga helaa ragga Soomaaliyeed ayaa laga helaa. Waa culturekeenna, waa dhaqankeenna. Marka waxaa weeye, gabdhow, qaali baa ka tihiin xagga ragga Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeed hadda sabaan baa isaga dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, 30 sano ayaa dhibaato lagu jiray. Marka dhibaatooyinkii waxay keeneen, adinkuna ha sii badinina dhibaatada. Waxaa weeye, rag kale intaad badin lahaydeen ama wadamo kale aada badin lahaydeen, dhulkiina badiya. Adinkaaba dhammaaday. Soomaali haddaad tihiin, dadkeeni baaba naga dhammaaday. Gabdhow, hanaga geynina dhasha meel kale, u dhala raggiina. Wiilasha Soomaaliyeed waad ogtihiin, wiilal qurqurux badan oo qoor dheer dheer leh. Runtii wiilka Soomaaliyeed markuu labisto cid ka qurux badan ma jirto. Gabdhaha caddaanka wallaahi way jecel yihiin. Meeqaan aqaane gabdha caddaan oo "so handsome" dhahaya markay wiilasha Soomaaliga labistaan, wiilasha Soomaaliyeed "so cute face" kuwa dhahayan xataa waa arkay. Marka waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeedow, hooyooyinkan carmalka ah ee garoobada ee xanaaqsan ee raggu soo xumeeyey ha ku dayanina. Waxaa weye, aniga waxaa weye wiilalaan leeyahay, wiilasheeda waxaan rabaa inay gabdho Soomaaliyeed guursadaan. Yaan gabdhaha nologaga dirin wiilasha. Wiilal Yurub ku dhashaan leenahay. Marka gabdhaha hanooga dirina wiilasha. Annaga gabdha Soomaaliyeed baan u rabnaa wiilashayadeed. Marka waxaa weeye, runtii iimaansada. Waxaa tihiin waxa Ilaahay idinka dhigay, iimaansada. Waxaa naag aan lasoo xumayn ma leh. Dadku waa wada carmal. Marka Maxaa weeye in, maxaan ku dhahda, aad nacdid dadkaagi, aada nacdid asalkaagi iyo isirkaagi ma aha. In aad, maxaan ku rahdaa, gabdhaha yaryar darbaan beenha u garaacdid ma aha. In aad ajnabi uga dhigtid inay kulligood malaa'ig yihiin soo daahirtay ma aha. 100 ajnabi baa xun. Qofaan kula dhaqan ahayn, kula, maxaan ku idhaahdaa, iisha kuu ekeen, kula midab ahayn, hadduu ku kaxeeyo familigiisa kuu geynayo oo kaa midab duwan oo ku xamanaya, haddaad doonto ku af aadan af garanayn, isku cuntaba xataa ahayn, isku dhadhan aanad ahayn, isku ur iyo isku suun aydan ahayn iyo isku shiir. Marka waxyaabo badan baa jira oo isdiidaya. Marka waxaa weeye, waxaad taqaanid guurso, gabarey. Waxaad taqaanid aada dhashidee. Ilmahaaga abtirsanyahooda ha khaldin. Colorkeena ha bedelina, midabkeena ha bedelina, sida Ilaahay noo ekeeyey ha bedelina. Ma rabna inaan qasqasanno. Sidee naas inaan u ekaanaan rabnaa dadkaas dhuudhuuban. I'm not cunsuri, but waxaa jira dad jecel waxay ahaayeen inay weligood ahaadaan. Ani waxaan jeclahay waxaan ahaa asalkayga inaan ahaado. Ma rabo in aan khalkhaldanno, ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali inay sideedaa u ekaato, isbedelin. Soomaali waxaa la rabaa in la bedelo. Dad Soomaaliyeed baana ka shaqeynaya. Waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed diinta laga bedelo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in dhaqanka laga bedelo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in midabka laga bedelo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in shape-ka Ilaahay qaabkay u samaysan yihiin in laga bedelo, dad kale lagu dhex daraa la rabaa. Wax badan baa socda. Waxaa la rabaa oo kale in dhulka nalala wadaago, waddankeenna, dhulka Soomaaliyeed in nalala wadaagaa la rabaa. Nimcada ku jirtaa la ogyahay. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Be careful, girls, Somali girls, be careful, is ilaaliya. Waxaa la sheegaya UK masjid ayaa jira oo westiga miya mise northka, I'm not sure, oo nin, maxaa la dhahaa, Asian ah uu ka yahay imaam. Imaamkaas waxaa lagu leeyahay masjidka dad badan ayaa yimaado Asian oo ku tukada oo ku xiran, community badan oo Asian ah ku xiran, ilaa ayagaa iskale oo ayagaa meesha furtay awal. Laakiin masjidkaas dad Soomaaliyeed ayaa ku tukada oo yimaada, dadka soonaha u dhow oo dhan. Marka wuxuu sameeyaa baa la yiri ninkaas Asianka ah, sidaan maqlay, nin walba oo soo muslima gabar Soomaaliyeed, markuu gabar weydiisto Islaam ah, gabar Soomaaliyeedu ku daraa, like qashin, like xashiish inay yihiin, like waxaan la rabin oo kale inay yihiin. Gabdhahooda wuu u diidayaa, sababtoo ah nin wax yar soo hadda dhow muslimay oo drug dealer ah hadduu rabo, qaatil wax soo dilay ahaa hadduu rabo, nin backgroundkiisa uu xun yahay ah ayuu ku darayaa gabar Soomaaliyeed. Uma ogolo gabdhahooda Asianka ah, uma ogolo, kuma daraa la yiri. Dhakab mid Soomaali unbuu usoo raadin, ama carmal ha ahaato ama gabar ha ahaato. Xaraam caleeg ninkaas. Wallaahi bilaahi, aniga haddaan ahaan lahaa kaas waa la dagaalami lahaa. Waxaa weeye annaga qashin ma nihin, dad bili aadan oo Asiankaas iskalaba weyn baa nahay. Maxaa anaga hoos noo loogu dhigaya, gabdhaheena hoos loogu dhigaya, loogu daraya nin kasta oo wuxuu yahay aan la aqoonin, balaayo kasta loogu xaraynaya? Wallaahi dowlad la-aantii waxayna baday, yaa waxay na bartay he, waxayna badaa ka daran baa maqli jiray. In waxaa weeye haadda meel kasta ku cunto, nagu fagato, wiil macaa gabadhayadaba, wiilal macaa gabdho, wax noo badqaba ma jirto. Meel walba gabar Soomaaliyeed baa rafaadsan oo silicsan oo joogta oo kasoo jeeda qolo kastaba la joogta. Acuudu billaah, qolo kasta adduunka la joogta, balaayo kasta la joogta, balaayo isaga soo daba martay. Xataa tii nin ajnabi guursada inay nin ajnabi kale haddana ku qalalsataa, tii kow ku qoysata ajnabi, ajnabi kale ku qalalsataa oo guursataa mar labaad, iyadoo Ka baqaysa ninka Soomaaliga inuu dhaho, "Waxaan maxay ahayd? Waxay wadata maxay yihiin?" Marka waxaa weye, Soomaalidana cunsurnimada ha iska daayaan, ma fiicna cunsurnimada. Gabadhii calafkeeda Ilaahay ku daro. Waxaan waa calaf. Maalintaa xab iyo biyo ahayd baa laguu qoray. Loox Maxfuudka wixii lagugu qoray ma gafaysid. Kulli amarka Ilaahay bay wax walba ku socdaan. Marka waxaa weeye, haddii gabadhaas ajnabi ay guursato, dee Ilaahaygii weynaay baa u qoray. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye, ha noqonina raqiis, ha noqonina wax, maxaan ku idhaahdaa, cid walbaba ay isaga ridato. Noqda dad qiimo leh. Marka waan salaamayaa. Ilaahay wadankeena ha noo hagaajiyo. Ilaahay qiimaheena iyo sharafteena ha noo soo cesho. Gabadha Soomaaliyeed qiimay lahayd, wallaahi alcadiim. Ragga Soomaaliyeedna gabdhaha way qiimeyn jireen, balse sabaan baa dhacay. Haddeer waxyaabo badan baa isbedelay runtii. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ku waaninayaa, war heedhahaya, gabdhihii idinka taga eh, dumar la-aan baa idinku dhici doontee. Yaa waddankan hala badbaadiyo, oo midabkeena hala badbaadsho, oo shaybkeena iyo qaabkan u egnahay hala badbaadiyo, oo dadkeena yaan la barxin. In nala barxa ma rabno. Adinkuna naago kale ha aadina, gabdhahana yay aadin rag kale. Waxaa weeye, ciddii islehba ha is guursato. Waxaa weeye, Soomaali Soomaali ha guursato. Saasaan aan idinku waaninayaa. Ninna ninkiisa looma dhaamo. Marka raggiina Soomaaliyeed iimaansada, iyagaan meel waxba idinka geyneyne. Marka waxaa weeye, ragga Soomaaliyeed oo adinkan istoosiya, sida isu dhaama, romantic-ga barta, oo maxaan ku irahdaa, dumarka sida u dhaama, dumarkiina meel walba daadsan isu soo urursada, maxastiina soo urursada. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.